Firdhiye waxaa la baxsaday fanaanka. Haddaan fanaanku Jamaal la dagaalami lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, banaanka annagaa la wareegi lahayn. Wallaahi haddaan fanaanku inkaarqabahaasi meesha joogi lahayn, wallahi annagaa la wareegi lahayn meesha, annagaa maamuli lahayn. Ilaa ku dhaartay tuulada yartaa maaragtay, Jamaal baa madaxweyne ka ahaan lahaa, ma garatay? Annagaa xukumi lahayn waxay dhan ay u halgamayeen, annagaa maamulka gacanta ku hayn lahayn. Laakiin inugobeedkaasaa nala dagaalamay, inugobeedkii marka iyo isagii kii waa inaan isku dirno. Jamaal waa smart, waa isku diray. Fanaankii wuxuu yidhi: "Waryaahe, war ninkii in adeerkii aan la dagaalamay, ya in adeerkii aan la dagaalamay, aniga hay raacin." Jamaal halka wuxuu ka leeyahay: "Xasan baan kugu diray, wallahi leerkii biyaa lagaa goosanaya, anaa hadda wasiir ah, aniga waxa iga maqal." Firdhiye in Xasan wax ka goosto oo xarashna u haya oo ka xanaaqay markuu garaad jaacan keeni waayey iyo Jamaallo isu raacaan federaalka, dee waa laga dubaal dheeriya, waa laga siyaasan yahay. Xasan iyo Jamaal iyo safiirka Kenya buu ka dhigay. Firdhiye markii xawaalad buu Kenya ku haystay, Kenya xawaalad buu ka haystay markuu safiirka Kenya Jamaal ahaa dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laga dubaal dheer yahay. Wuxuu isiri waxaa hadda isku xufulaystay, abwaankii buu tuuray. Abwaanka tuuristiisuna waa nabarka ugu xun, waa in la isku qabsado caleemasaarkii. Weli taariikhda lama arag bannaan yar oo waxaweye doorasho TikTok oo kaleeta wax ku garaysa. Weli lama arag madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen caleemasaarkii isku laayay. Farxaan Dirac muuqaal ka sameeyey ma arag. Waxaan doorashooyinka TikTok ka dhaca waxaa arki jiray qofka musharaxa marka la cimaamado dib looma arko. Oo hadda fiiri banqiyaama dib miyaa u aragtee TikTok meesha ku jira? TikTok ma TikToka madaxweynaha Daarood, madaxweynaha Harti, ma maqli jirteen? Qofka markuu 3diisa malyan qaato dib miyaa u maqashaan? Guux iyo gariir dambe miyaa u maqashaan? Horta ilaahay ku dhaarsiiy, ma maqashaan? Inagii miyaa maqashaan wax dambe oo saqaraya iyo wax soconaya? Hadda mee Firdhiye, mee fanaankii, mee xitaa waa intaa. Annaga waxaan waa karkarinay, Ilaahay wixii haween naga siinay waa cunnay, halkaasaa marinay, banaankii waa ka nimi dam indhaha isku qabsatay. Meesha lacag Hawiyaa lagu cunay. Anaa runtii idii sheegay Hartiyo, annaga hadda Puntland joogno oo iska dowladdeeda u shaqeynayna, Hawiyaa lacag lagaga cunayay meesha. Wixii Ilaahay u calfa nin walba, fanaanku wuxuu cunayo cun, anigu waxaan cunayo cunay. Jamaal waa ka hadda wasiirkiisu karkarsaday meeshaa, banaankii iyo Dhulbahantaa la isaga tegey. Ilaa iga sarreeya nag Harti lagu dir. Isaaq waxa weye halku soo wuxuu leeyahay waxa weeye Israa'iil baa soo wata xag. Waxaan ku yiri afxumada kaaga daran, Majeerteenka beriis baa soo doonata bay dhaheen. Warsangeliga waxa u kooroba bal hadda yaa u maciinaya? Ma hayaan xulufo, ma hayaan tolnimadii Harti, ma hayaan Hawiye, ma hayaan siyaasado kale, ma hayaan. Fanaankii ka dhuumay ilkaha sare isku daawanaya, banqiyaame iyaga ilkaha sare isku daawanaya. Anyway, marka waxaa ogolaya horta anigu waa ku guulaystay inaan fanaanka meesha ka saaro. Howlgal wuxuu ahaa qorshaysan, muddo 2 bilood aan waday intii aan deegaanada Puntland joogay. Shaqa dowladu waa hayay oo wixii qowladu qabatay intii aan ka maqnaa oo lacagaha Hawiyaha wax ka soo cunayay ee halkaa aan joogay. Labadaas Xasan baa la qariirayay ilaa baashu Xasan baas u socotay, laba laba kun baa la qaadanaya habeenkii. Maalintii waa noolayniyo caadi baan ku yiri, laba laba Hawiye ka timi waa dowladda oo baan dhahnaa nu laba guri baan ka dhistay. Ilaa baan ku dhaartay, midna hadda ii socdaa, midna hadda dhammaa. Marka awlaha inaan sheegna ma rabine. Marka meeshaas lacagtii Xasan marka lagu cunay, yaa waa lagu kala tegey. Wax Nairobi aada oo dhuunta, wax Garowa soo gala iyo baran oo waxa weeye reerkiisa dhexda ka gala, cawsana fadhiisto, fadaxnaano la qayila. Wax waxa weeye baa la noqo Warsangeli, wax Xamar aada oo waxa weeye iska dhala mee hadda maxaa Xasan dhala mee saxufigiisii buu ku noqday. Bal wuxuu samaystay page maxaa Xasan muxuu ahaa? Arrin sheega meesha cusub iyo Ciise Talyaani arrin sheega niyo meesha ay samaysteen, pageka dhalay ay samaysteen oo karkaraya oo saameynta leh. Yaa qodob qodobkiisii buu ku noqday. Raggu waa shaqo tegey. Anigu dahabkii iyo howlgalkii caalamada halkan aan wax ka shiishaya, barnaamijka Sanaag Tourism iyo howlaan wada. Kilwe gaarigu gadayaa maalin dhow, xaajiyadu gadaya sida lay sheegay, waayo $300 buu Kilwa qaatay intuu ahaa xildhibaanka. Muddo 9 bilood oo xildhibaan ah $300 buu qaatay. Waa laba libaax, waa hal libaax, waa laba libaax, laba libaax xataa ku dhufataan Kilwa meesha waa kasoo tegey. Halis buu ku jiraa sida lai sheegay. Miyaa arkay baryahan isagoo dalxiisaya, isagoo wax duubaya, isagoo meelaha maray, carki loo soo hela? Halis buu ku jiraa, naftaa haysa. 300 buu qaatay.
Bishii Xasan Imanaya baa la siiyey xildhibaanada Banqiyaame. 9-ka bilood 300 bay qaateen. Gebigooda deyn baa loo wada haysta. Inuu gaariga xaajiyaddaa gadaa u malaanaya kiluhu uu ku faafaani jiray oo beriga 12,000 ka bixiyey ee lacagta qaybta lacagtii qaybta faalisada ahayd. War meesha waxbaa ka jiray, qaar baa xataa faalisa loo dhiibay. Marka arrintaa horta waa ka soo noqonaa falanqada. Nin falanqada inaan iska dhameeyey ma rabin, waa qiso weyn weeye oo markaan Yurub tagaan aad uga sheekeyn doonaa. Waxaan usoo noqonayaa qodobka muhiimka ah, wuxuu yahay ninka la dhaho nin weyn baa faarihiisa gasheen, oo weyn oo foosta riixa oo karkaraya ah oo weliba axmaqa. Haddaa isleedeen ah fuaade inta aad foosta ku riixdeen buu iska tegayaa. Buroosin baan dhigtay xero Warsangeli, Ilaahay baan ku dhaartay, 380 foosto baan riixaya. Waxaasi marka aan hubsado fanaanka maalinta Hargeysa ku hubsado, aniga Belgium baa jooga maalinkaasaa qaybta falanqada, maalinka Hargeysa ku hubsado meel fiican baa hadda wax ii marayaa, hawshu way i dhowdhowdahay. Arrimaha kale waxaa jira barnaamij la war haddaa qadaysaan dad baan qadayn oo Warsangeliga ay bilaabeen. Arrintaa anaa riixay. Dhalinyarada Warsangeli waxaan leeyahay bishii Ramadaan baa soo gelaysa, arrintaa aan bishii Ramadaan hoos u dhigno. Waa ujeedaa sheekeeye, waxa weeye joker calmadow baa aadeen, waxa weeye dalxiis baa soo samayseen, dadka roob abaaraa jira, idinku durduraa ka cabisaan, beerihiinni baa cunaysaan. Ilmaa riyaalow, waxaan idinka codsanayaa inta Ramadaanta waa la sooman yahay, war haddaa qadaysaan dad baa qadayn baa barnaamijka la dhahaa. Ilmaa riyaalow, hoos u dhiga. Cunug yar baa hadda soo dhiga Warsangeliya, tag Facebook, cunugaa yarkaa waa 12 jir. Anigu kuma shaqayn jirin lacagta Yurub. Yurub soo ma joogtaan warehouse-ka Black Man baan ka shaqayn jiray, VF Europe baan ka soo shaqeeyey, Belgium waxaan Bringers baan ka shaqeeyey, ID Logistic baan ka soo shaqeeyey, shirkad Faransiisa weeye oo dhismaha. VF Europa waa taqaanay, North Face funaanada lay soo saartaa, waxa weeye waa shirkad weyn, Orthopedic weeye, waa ka soo shaqeeyey. Waxa weeye Black baan ka waxaa isbuucii 500 baa la qaataa. Cunug yara oo 12 jira oo Warsangelayo milxad joogaa mido waraysta, imisaa habeenkii middaha ka shaqeysaa? Ha, habeenkii baan shaqeeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi imisaa isbuuci qaataa? 600, 500 ma qaataa buu yidhi. Ilmaa ruuxa qariya, war haddaa qadaysaan dad baan qadayn, war haddaa qadaysaan dad baan qadayn, hal hoos ha loo dhigo barnaamijka Warsangeliyow ah wadaan hoos u dhiga arrimaha khayraadka deegaanka bisha Ramadaan intay socoto. Waa codsi afhayeenkiinii idinka yimi, hoos ha loo dhigo. TikTokii meel walba waxaa yaalla muuqaal baa yaalla, ha muuqaal baa yaalla meesha. Hawiyana baroshiku kala baxay, waana ehel baa la yahay, xoogaa waa la iskulayliyaa, iskulaylinay. Hadda Hawiye nimankii ka teg, Hartina isku dire, xaaladoodu waa adagta, abaarana waa jiraan. Ilmaa riyaalow, durduradan aad soo duubaysaan iyo meelahan cagaarkaa aad duubaysaan iyo waxaweye dahabka aad sheegaysaan iyo kalluunkana, hadda waxaan soo dhigay mid la Ilaaha ku nabadgeliyo badda gele baa Facebook soo dhigay. Warsangeli baa nahay, laba xaba kalluun noo keen, ma soo daawateen? War haddaa qadaysaan dad baan qadayn, war dad baan waxaweye bannaan jooga, war abaaraa jira, war ehel baa la yahay, war qofka binaanka waa khaldami kara, hoos u dhiga, hoos u dhiga. Waa cod, waa bisha Ramadaan. Hitler baa waxaa la yidhi weligii ma naxay baa la yidhi, hal mar buu naxay baa la yidhi Hitler. Hitler ninkii baa artay, waxaa la yidhi naag uur leh buu safka xaggii dambe ka geliyey. Anugu hal mar baan naxayoo bishaa Ramadaan baan naxayaa, bishaa Ramadaan hoos u dhiga. Ha idima lihi joojiya, deegaankini weeye, ku faana, ku baashaala, waxa weeye ku raaxaysta. Dadku waa isu faanaya, Soomaaliya o dhan baa isku faanaysa, laakiin bishaa Ramadaan waa naxay. War haddaad qadaysaan dad baan qadayn, war haddaad waxa weeye dalxiistaan dad baa banqiyaama jooga, war haddaad kalluun.